90 maalmood ama 3da bilood ee ugu horeysa arrimahan ayaan ku qabtaa. Gobolkii hadda doorashadii ugu dambeysay 2017 dad fara badan oo 90 beri ama 3 bilood qabsaday ayaa jirta. Dad 4 sano oo kale hadda sanadkii shanaad loo socdo, wixii ay sheegeen weli aanan la hagaajinin. 3dii bilood ilaa 5 sano hadda kasoo wareegatay. Marka maxaa sabab u ah las dhihi karaa ninkan ku dooro markuu leeyahay 3 bilood baan wax ku qabani, oo haddana 3dii bilood kadib markay dhamaatana isagana loogu yeerin, isagana dadka aan ugu soo laabanin? Maxaa isbedela?
Horta niyo waa taqaanaa, nin wax rabo siduu wuxuu ku heli lahay Unbuu samayn.
uu sameynay.
Ya. Dadka hadday been rabaan, been buu ii sheegi. Hadday run rabaanna, waxaa runtuu isku diyayaa. Marka aad fiiriso kulleyba waxaa fiicnaan lahayd maaragtay in aad idinka naftiina aad samaysaan survey ama data collection, information soo maarata soo aruurisaan. Xilligaa u kalaata hadda oo doorashada hadda loo maarata yani loolanka faraha badan uu jira, meel kastaba ka jiraan, MCA dhowr baa u taagan meel kastaba, MP dhowr baa u taagan, governor dhowr baa u taagan oo saddexda maaragtay gobolba.
county
Marka hadda o kalaata ayaa fiican inaad tagtaan shirarka maaragta ka dhacaya bulshooyinka ka dhexdhexdoo ka dhacaya. Inta badan waxay ku salaysan hadda waqtigan haddaad tagtid Northeastern, Mandera oo Jeergaal haddaad tagtid, qoys qoys baa maaragta loo fadhiyaa, qaar baa qaadanaya maaragtay usbuuc ama ka badan. Intaa marka waxaa laga hadlayaa yacni yaa reer hebel miyaa la siiya ama reer hebel baa la siiyaa. Inta badan lagama hadlo qofka waxtarkiisa, lagama hadlo khibraddiisa iyo horey wuxuu usoo qabtay laisma weydiinaya. Keliya waxaa un laga hadlayaa safarta hore reer hebel baa yaa la door, yaa la siiya meesha booska la siiya, hadda waa ina reer hebel la siiyaa. Marka meel ay ka bilaabatay sheekada noocaas ka bilaabatay, adiga ma ka sugaysaa natiijo wanaagsan? Ya qofka inta lala xisaabtami lahaa dee waxaa waaye reer hebel 5ta sano waa ladin siiya, waa dhamaysateen, qulqulo. Marka reer hebel aan ku wareejina, reer hebelna kursiga ma hayaana, waxaa haya shaksiga soma shaksigii. Marka wuxuu reer hebel buu mataqaanaa dembiga uu sameeyey iyo wanaagga uu sameeyey reer hebel baa iska leh, asaga ma laha. Haddii uu wax soo boobo maarata wixii uu way u qarinayaan, way difaacayaan, way garab taagan yihiin, soo ma? Haddii wanaag fiican uu sameeyo, shaqo fiican uu qabtana, la dhihi maayo ninkan waa nin howlkar eh, bal ha aan ugu celino shan kale, dhihi maayaan. Waxaa shantaada waa dhamaatay, reer hebel baa maaragtay ayaa sugaya, ka bax meesha. Ma jirta mas ma jirta?
Si fiican.
In yar baa laga yaaba marka maarata inay reerihii maaragtay ma yihiin ay bulshadu toos ugu tagaan in yar. Markii marka meesha laga hadlaayo oo meeshii barsada laga hadlaayo ayaa fiican marka maarata inaad fiirisaan dadka hadalladooda, odayaashii markay hadlayaan, dadkii tartamayaan markay hadlayaan, in warkaas in lasoo duubo oo lasu fiiriyo oo maaragtay aan lagu sameeyo analysis bay u baahan tahay. Marka waxaad dareemaysaa marka bulshadeena inay jirin tahay. Jiridan waxay ka imaaday waxaa la yidhaahda qabyaalad. Kuma dhisno shaqo qabasho, kuma dhisno isla xisaabtan, kuma dhisno waajibaadka layska rabay in la isweydiiyo. Waxay ku dhisan tahay reer hebel hadda joogo ama ku jiraan, taamka ku xigana waa reer hebel kale, kuwa kan kalena waa reer hebel kale, ama mar qaarkood reer hebel laisuma daynaayo, anagaa idinka badan, annagaa idinka tiro badan, annagaa idinka lacag badan, oo inta reerka annaga aan nahayna lacag baan ku gadanaynaa. Siyaasadda marka ka jirta deegaanadeenna, walaal, waa sidaa.
gobolkeena Waa gartay.
Marka vision iyo mission iyo manifesto iyo maaragtay maxaa blueprint wax la yidhahda Anaga dhulkeena waxaa weeyaan waxay ku tahay sheeka baraaley.
Mala.
Kii la imaadan lama dhegeysanayo. Waxaa le waxaa iska daaya, reerkaa ka dhalatay meeqa kuro ay leeyihin, codkooda waa meeqa, xoogaa jaabkana bal ka waran, see waa xaaladiisa. Labadan haddaadan haysanin cid ku dhegeysana malaha.
Mheshimiwa, inay dhanka bulshada gobolka uu ka jiran yahay keligaa maaha dadka aaminsan, xitaa mas-uuliyiin xataa doona xilalka u tartama inay u tartamaan aan wareystay, waxay dhahaan isla xisaabtanka markaan su-aalaha ka weydiiyey, waxay dhahaan bulshada ayaa diyaar u ahayn dadka inay la xisaabtamaan. Marka su-aashii waxay tahay, mar walbana dadka calaacala waa bulshada, iyaga ayaa waxqabad xumay ka calaacala, Shaqala-aanta dhanka dhalinyarada iyaga ayaa ka calaacala, arrimaha ammaanka bulshada iyaga ayaa ka calaacala, waxbarashada iyo biyihii, wax walba bulshada ayaa calaacasha. Madaxdii oo calaacalayna ma aragna. Marka maadaama bulshadii ay tahay dadka beri dhibaatada ay kusoo noqonay, maxaysan isu bedelayn, maxaysan diyaar ugu ahayn inay dadka ay soo dooranayaan waxqabad ay kusoo doortaan, sidoo kalena ay la xisaabtamaan?
Horta waxaa fiicnaan lahayd, waa sidaan kuu sheegay, markii ay bilaabanayso loolanka siyaasadda, qof walbaba wuxuu yahay inay la baaro, la ogaado inta tartamaysa. Haddii kursi A ay u tartamayeen shan ruux, kaba soo qaba afar rag ah iyo gabar baa tartamaya, ama saddex rag iyo laba gabdhaa tartamaya. Dadkan hadda ciidda kama soo dhex bixin, xalay ma dhalanin. Qofka ugu yar baa 30-meey jira, kii kale waa kasii weyn yahay. Ilaa waagii ay ka soo baxeen dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacad, college ay ka soo baxeen, waa la yaqaanay tarbiyadooda iyo dabcigooda iyo hadaaqooda iyo waxaan kulli waa la yaqaanay. Hadday akhris soo dhameeyeen, haddana sida badan shaqo un bay soo qabteen, ama ganacsi ha qabsadeen, ha samaysteena, ama hay'ad ha u shaqeeyeen, ama dowladd ha u shaqeeyeen, ama qaar county u shaqeeya ba jira. Marka waa in qofkii markaan taariikhdiisii dib loo raacaa. Qofkan qof mas'uuliyad qaadi kara miya? Horta halkaas laga soo bilaabo waay. Reer buu ka soo dhashay, reerkii uu ka dhashay iyo xiriirkiisaas waase. Haddii adiga hooyada iyo aabaha xiriirkiina uu fiican yahay, gabar waa lagugu aamini karaa, soo ma? Gabar haddii lagu aaminana, meel yaroo tuulo maarata chairman waa lagaaga dhigi karaa. Chairman hadii lagaa dhigto, maalinta dambe waxaa waaye waad sii kordhi kartaa. Qofka mas'uuliyadda marka waxaa la rabaa intuu sii weynaanayo inay kor u kacdo. Dhalinyarada markay maarata ku jiraan primary ama secondary, prefect waxaa la yidhaha jira oo mas'uuliyad loo dhiibay. Macallimiintii meesha joogaan baa mas'uuliyad ku aaminaya ayagoo arday ah. Jaamacad saa oo kaleete. Marka qofka marka haddii uu mas'uuliyad soo qabtay yaraantiisa, dadka uu la joogo ay u arki jireen qof ma arag mas'uuliyad qaadi kara inuu yahay, qof wax badbaadin kara inuu yahay, qof ammaanad leh inuu yahay, qof run sheegi kara inuu yahay, ayaa wax loo dhiibi karaa. Horta su'aalahan laisma weydiiyo, Suleiman, waa meesha ugu horeyso oo maarata imtixaankan ka dhacno. Tan labaad waa midda aan ku idhaahday, waxa lagu tartamaayo oo yacni qodobada ugu waaweyn ah waxaa waaye qabiilkaada intuu la egyahay iyo lacagta aad wadato oo aad campaign ku samayn rabto intay gaarsiisan tahay. Labadana la fiirinaya. Marka haddii hore ay kasoo hallawdo sheekadii, gadaal dambe kama hagaagi karto, mise ma? Haddii hore kasoo hallawdo, soo hel maxaa la yidhahda, hore kasoo hallawday gadaal looga noqdo waay. Marka shacabka waa in ay shantii ruux oo taagneed kursigaa u taagneed ee la yidhaahda waa in interview laga qaada, waa in marka ay barsada ay taagan yihiin oo ay hadlayaan waa in la dhegeystaa qofka muxuu leeyahay. Haddii maanta uu meel tuulo uu joogay oo wax uu sheegay, berrito markuu meel kala taga warkii shalay uu sheegay ma khilaafayaa maskiibuu xoojinayaa? Maalin kale sidaa oo kalaata, bisha hore uu meeshaan joogay, hadduu imaaday, hadalkiisa ma iskhilaafayaa mase waa isku meel? Maxaa waxa la yidhaha consistent baa jira maarata qofka leader laga raba. A leader must be maarata consistent, must be predictable. Waa qof maaragtay la ogaan kara meeshuu shay berrito ku dhawaaqaya. Shalay meeshuu ku yimaado waa in la yaqaana, maanta waa in la fahmaya wuxuu sheegaya, berritoona meeshii uu ku guuraya waa in maaragtay la qiyaasi kara. Ninka madaxda horta waa saas. Maxaa yeelay haddaadan saas aynan ahayn, qofka tuug buu noqon. Tuug maxaa yeelay shalay meesha uu ka imaada ma taqaanid, berrina meel uu ku geyn doono ma taqaanid. Tuug wixiis dhamaala waxaa u laalaab iyo dadkii oo la qaldo, wax maarata isdabamariyo. Marka arrimahan marka haddii aan marka horeba aan iska baarno, qofkii waa lala xisaabtami karaa, diyaar buu u noqon karaa. Hadda tusaale baan ku siinayaa. Kuraasteenna baarlamaanka ah waxaa ka jirta kuwa qaar oo 100 milyan ay ku baxayso campaignka. Kaba soo qaad qofkan lacagtan waa haystay mar hore, lacagta 100-ka milyan waa saas ka lahaa. Waxaa su'aal la isweydiiyey marka hore ah, baarlamaanka waxaa laga qaataa lacag 1 milyan ka yar, labaas hadaa lagu dara, bal 1 milyan iska dheh. 1 milyan 60 bilood ku dhufo oo shantii sano weeyaan, soo 60 milyan ma ahan. Meel aad ka helaysa 60 milyan shantii sano Maxaad 100 milyan ugu bixin horta? Waa su-aal. Haddii aad leedahay shacabka ii baahan, shacabka maxaad ugu gadanaysaa booska madaxtinimada? Waa su-aal adag waay. Soo hadday u baahan yihiin shacabkii madax ay u baahan yihiin iyo mas-uul dad qaadi kara ay u baahan yihiin, maxay kaaga iibsanayaan? Marka adiga lacag baa kaa baxday, qarash badan baa kaa baxay, lacala deyn baa soo qaadatay ama bangi baa ka soo qaadatay ama saxiib baa ka soo qaadatay. Beri waa lagu haystaa haddii aadan lacagta bixinin, dagaal baa meesha jira ama lagu dacweynaya. Marka in badan marka dadkii lacagtaas waxay ka soo saarayaan mas-uuliyadda loo dhiibay, hantidii gacantooda soo mari lahayd ama waxay dadka u raadin lahaayeen bay halkaa ka goosanayaan. Meesha markaa mas-uuliyadda maxaa ma ku khasaartay mise kuma khasaar? Intii markaa dayn ama horumaris ku siisay ama saaxiibtinimo lacag ku siisay, lacag bay kaa rabaan. Lacagtooda u soo celin, waa kula dagaalayaan. Haddaad soo celiso, tuug baad noqotay, maxaa yeele lacagta dadweynaha ayaad aada boobtay. Meesha markaa ma arkaysa arrinta isku qasantay. Shacabka markaan fiyoobaan lahay waa horta waa shacabka lacagta qaateen oo su-aal ku weydiin lahay. Ninkan booska laga gatay wuxuu dareemayaa inuu maaragtay shacabkaan xaq u lahayn in loo shaqeeyo. Meel buu iska seexanayaa, dhiilkiisa iska samaysanaya, meelahan buu maaragtay contract wax ka raadsanaya iyo howlo kale ka raadsanaya, ama wuxuu iskaga jirayaa maaragtay entertainment, maaragtay 5ta sano iska dhex jiraa. Dadkii abaar iyo cudur iyo wax kastoo dhaca iyo col iyo wax kastoo dhaca danka malaha, maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay booskan dadkan waa ka gatay, ima maaragtay yani ima xisaabin karaan, su-aal ima weydiin karaan. Marka dhibka jira, imtixaanka jira kan waaye. Shacabkiina marka horeba marka ay lacagta qaadanayeen yay ka quusteen qofka inaan la xisaabtami doono. Macnaha waxay leeyihin ninkan haddii hadda aan kuraa bilaash ku siino naguma soo noqonayo, hadda aan wax ka qaadano. So meesha waxaa waaye waa egg chicken situation. Yaa soo horreeyey, dagaag iyo maarata ukun yaa soo horreeyey, yaa hor dhashay? Ya ma ukunta kaleed iska imaaday mase digaagtii baa ayaa kaleed iska imaaday markaasay ukun dhashay? Marka cadaaladii intay marka maarata intaan ka bilawnaa, ma madaxda markaan dooranaynaan cadaalad samaynaa oo asagana cadaalad markaa maarata ayaan ka codsanaa, mase qofkii lasoo xasuuqay oo lasoo caayay oo qabiilkiisa la galay oo balaayimaa lagu sheegay oo la dhacay oo lacag fara badan laga qaatay inuu asaga cadaaladana sameeyo, iska sabro oo yidhahda, "Haye, lacag badan waa bixi, laakiin 100 milyan iga baxday, haddana fii sabiilillah ugu shaqeynaa." In yar baa laga heli xaaji, ya waxaa laga yaaba boqolkiiba ama kunka ruux hal ruux baa laga heli. Marka waxaanu haysto horta waa arrinta shacabkii. Markaad qofkan tuug noqdo ama aad mas-uuliyaddiisa yani kari waayana, sabab platform ay maarata su-aal ku weydiiyaan ay kula xisaabtamaan ma hayaan, maxaa yeele marka hore qaaribneed.
Waa garta. Mheshimiwa, waxaan u fahmay doodaada inta ay socotoba kuraasta in lacag la kala siisto oo qofka kursiga doonaya lacag laga qaata Bulshadana lacag ay qaato, madax lala xisaabtamaya lama helayo.
iyo qabyaalada ay ku xiran tahay. Lama xisaabtami karo.
Marka xalku waxay tahay waa inay bulshada iska daayaan lacag qaadashada.
Ha, markii kuraa maarata la raadsanaya, ninkii lacag kaga qaatay maranta la xisaabtamaan, haddii lacag laaluush baa lasina naga aamus baa lakii qayliyo oo yidhahda maxkamadaan aadayaa, yidhaahda maaragtay yani waan la xisaabtamayaa, waan la xisaabtamayaa ninkaan mas-uulka yidhaahda, waxaa la ada buuq badnaan, maxaa ku dara, bal xoogaa yar qaade, naga aamus, maba iska aamus. Shacabkana waa taqaana inta badan maba mediadan waxaan social media kuma jiraan, waa dad iska masaakiina. Intii maaragtay u doodi lahaydna oo wax fahansaneedna waa la aamusin. Mar hore waxaa la yidhaahday hal gooni ah Meel xalaal ma.
niri xalaal ma dhashay.
Marka haddii bahasha asalkii hore ay ka halawdo xaaji, gadaal dambana way ka halaabaysaa. Annaga dad muslimiin baan nahnay. Ilaahay qur-aankiisu waxaa weeyaan waa constitutionka ugu wanaagsan caalamka. Constitutionkaas qur-aanka ah wuxuuna farayaa inaan cadaalad samayno, in aan dadweynaha xoolahooda banaanka ugu marno, inaan uga shaqeyno haddii mas-uuliyadda noola dhiibo. Waxaa tusaale ka mid ah macnaha qur-aanka laga helayaa, nin walaalka ayaa geeriyooday, carruur buu ka tagay, maal badan buu lahay, ciyaalkii waa yar yihiin oo adeerkaad u ahayd, mama yacnaha kuma shaqaysan karaan xoolahoodii. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad xoolihii ugu shaqayso. Haddii adig maskiin aad tahay oo aad isku filneen, inaad wax yar oo noloshaada iyo isku dabari karta inaad ka cuntid, Inta kalena ugu shaqaysid. Soo aad garatay ma?
Si fiican.
Haddaad adiga taajir tahay, xoola haystidna, binaanka ugu marta, ugu shaqaysa, maalinta ay qaangaaraanna xoolahooda lagu wareejiya. Mas-uul markaa tahay, marka waxaa imaanaya su-aal. Haddii aan kasoo qaadana tusaale, kasoo qaadana ayadda Qur-aanka kasoo qaadana, haddii mishaar lagu siiyo oo shaqada yani lagu soo doortay mishaar lagugu siinaya, waa inaad xoolihii dadweynaha binaan ka martaa 100%, absolutely. Ifaan soo ma?
Si fiican.
Haddii aan mishaar lagugu siinayninna, in yar oo adiga noloshaada iyo adeeg maarata aad yani samaynaysa, macnaha kuu fududaynayso, haddii baabuur aad maarata aad ku tagay shaqada aad tagta aad hesho, ayadana waxaa waaye waxaa la yidhahday si macruufa ku cuno oo aad waqti dhex tagay, lakin aad ka iibsata ma ahan maisonette weyn badan iyo guri inaad Nairobi ka dhisato, maxaa baabuur ka iibsato, aad helicopter ka iibsato maahan, soo ma? In yaro maarata yani biilkaada ciddii ilmihi ay cunayeen, baabuurka aad shaqada ku tegi lahayd, sababa telefoonka mobileka aad ku hadlayso, dadka ugu adeegaysa, ya arrimahan un baa lagu ogolyahay waa haddaad mishaarka qaadanayn. Lakin hadda caadi Kenya, boos kasta oo doorasho maanta loo sameeyo mishaar baa yaa jira, mishaar baad qaadataa. Marka mishaarka hadduusan kugu filnaan, maxaad adiga doorasho u aadaysaa marka hore? Haddaad ogsoon tahay meeshaanay aad doorasho ka rabtid oo inaad madax ka noqto aad rabtid, haddaad ogsoon tahay mishaarka laga bixinayo kuguma filna, inaad kugu filna aad ogsoon tahay, shaqada maxaad u raadin?
Waa gartay. Marka tusaalahan musuq maasuq aad soo qaadatay meesha, waxaan u fahmay haddii madaxda lala xisaabtami waaye in musuq maasuq imaanaya, ama musuq maasuqan hadda jira ee madaxda lagu eedo inay sabab ay u tahay la xisaabtan la-aan dhanka bulshada ah.
Waa runta, maxaa yeelay musuq maasuq wuxuu ka bilaabanayaa maalintii aan ku idhaahdo niyo isku reer baan anaga soo reer iskuma nin haa, reer Qansax iskuma nin haa, meel igama mari kartid, reer Qansax waa inaad doorataa. Haye, odayaalka waxay kuleeyihin Sulayman kuma binaan inaad qof kala raadiso, ninkan oo reer Qansax ah waa ku qasban tahay. Ma taas ma?
Si fiican.
Corruption halkaasuu ka bilowday. Number two, waxaad tidhaahdee war ninkan jaab waa jaab marin yahay ama maaragtay waa gacan adag yahay, waxba ima ogole, nin wax bixinayaan ka qaadanaya. Waxase anaa kaaga qaadayna joog baa lagu leeyahay. Marka hore maxaa lagugu soo xareeyey? Qabiil.
Sax.
Iyo qoys, sooma? Marka labaadna haddana maxaa lagu celcelinayaa? Lacag. Labadaba waa corruption, labadaba waa corruption. Nabiga sal slam wuxuu yidhaahday qabyaaladda waa qurun, ka fogaada. Inay qurun tahay baa ogsoonnahay. Dalka Soomaaliya 31 sana wuxuu burbur ugu jiro oo habeen iyo maalin maarata un laisu qarxinayo, laisu laayinayo, waa qabyaalad. Caqli kale kama jira meesha. Ya anagaa badan, annagaa reer hebel leh, annaga waxaan haysano waay, annaga waa inaan maarata aan nala xisaabinin, annaga waa inaan nala hadlin. Halkan bay ka taallaa. Noodisana waad ujeedaa hadda arrinta noocaas way ka muuqataa, soo ma? Kii mas-uul loo dhiibo lama xisaabtami kara, reerkooda difaaca wax waa la iska boobaya. Hay, marka arrimaha halkan waaye xisaabtanka wadaa jirta. Constitution Qur-aanka waa kuu sheegay, nidaam qofka lagu xisaabiyaa jira. Axaadiista Nabi sal ly slam, dhaqankii islaamkeenna maaragta suubanaa waa ka helaynaa. Nabigeena Maxamed sal ly slam, afarta khulafa maaragta yani Abubakar, Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, Cuthmaan, Cali radi Allahu canhum, waxaa waaye jadwal maarata waddo yacni toosan oo fiican yay sameeyeen. Waa ogsoon tahay Cumar radi Allahu canhu habeenkiibuu wareegi jiray oo uu leeyahay qof dhibaysan amuu jiraa un oo adigna iska huridaa, maaragtay raxa iska huridaa oo maalinta qiyaama lagu weydiiyaa. Markaasuu wareegin jiray habeenkii. U fiirsa, u fiirsa xaaji. Annagana iska daa inaan habeen aan maaragtay aanan wareegin, iska dhaafe. Abaarihii hadda jiro haddaan soo dhaafin, Ilahay roob xoogaa baa nasiiya, Ilahay noo kaamile. Abaarihii yoo jira yaa laga yaabaa nin mas-uul ah inuu lacag qaato oo uu yidhaahda droughtagan wax kaga qabanaya, lacagtana uu guri iskaga gatay. Waa suurtagal, waa jirtaa, arrimo noocaas waa jiraan. Lacagtii loogu talagalay emergencygii maaragtay droughtii loogu talagalay inuu soo qaata oo guri Nairobi kaga iibsada, rekoorkan la geliyay maaragtay inay dadkii biil looga dhaamay oo raashin looga gaday. Bal ka war marka, bal maxaa ahayd Cumar radiallahu canhu ama maarata yani iyo ninkan bal isu fiiri. Ogow, labadaba waa maarata qabriga lasku maarata ayay gelayaan. Xisaabta maalinta qiyaamadana labadaba waa la keenay. Sayidina Cumarna waa la keeni, ninkan hadda maanta mas-uulka ahna waa la keeni. Bal u fiirsa marka arrinta jirta noocaan waaye. Haddii marka annaga aan rabno inaan dhibka ka baxno oo shacabkeenna ad hormaro oo aan dad isku filan iyo Diintooda iyo sharaftooda maaragtay ilaashada haddaan rabno aan noqon aan rabno, waa in aan helnaa dad wanaagsan oo madax noo noqda. Haddii aan rabno dad wanaagsan inay madax noo noqdaan, waa inaan ka tagna waxyaalaha waddada aan tubniyo dhibka badan oo qofkii maaragtay wanaagsan uusan ku imaan karin. Adeeda wiil dhalinyaraa tahay, laga yaaba inaad nii fiican tahay, laga yaaba inaad cadaalad aad samayn karta, laga yaaba inaad aqoonta leedahay. Doorashada madaad tagto waxaa lagu leeyahay, adi wiilkii FM ka shaqeynaya soo matayda? Haa. Maxaa lacag ma haystaa? Maya. Reerkaada ma wen yihiin oo qabiil weyn ma ka dhalata? Maya. Iska joogahay, waaba lagu qoslaya, qaarkood lagu qoslaya. Soo dhibaato ma marka say uga baxayaan dhibaatadan, gaajadan, colkan, abaarahan, maxaa la jiray, development la'aantan, horumar la'aantan, saan uga baxayna? Ma ka bixi karno. Dowladda kalena ma eedi karno, dowladda weyna ma eedi karno. Corruption dowladda weyn waa ka jira, waa ogsoonnahay. Laakiin adiga midaan weyn intaada gaarin, wixii yaroo laguu dhiibay yaa kaa hor istaagan inaad si fiican u maamusho, inaad dadkaada, hooyada iyo aabaha iyo adeerka iyo eedada iyo in adeeryaalka inaad cadaalad u samayso ood si fiican ugu wanaajiso? Yaa kaa hor istaagan? Yaa gacmaha ku hayo? Ya haye, war maanta boqolaal milyan baad boobtay, corona madax kugu dhufan kara caawa, waana aragnaya, waa ka dhimatay. Ya aakhirada su-aasha kuu taallaa. Xoolihii waa boobtay, meelaad ku xaraysay, adigana ma cunin. Haysoo dhibaata ma bal ka war.
Waxaad moodaa badanaa in aakhiradaasba laga fikiraynin. Mashba dhanka bulshada iyagana waxay ku doodaan madaxda lasoo doorto, waxay leeyihiin anaga waa lanoo keena, odayaal ayaa noo keena, geed ayaa nalagu soo qaadaa, waxaa lagu soo heshiiyena ma naqaana. Marka inaan la xisaabtamana odayaasha ayaaba marka horeba noo keenay ayaa dhexdeena ku jira. Doodaasi ka waran, bulshada ma ku saxan yihiin?
Kuma saxno.
Haye.
Bulshada gacmaha qof haya ma jiro. Qof walba oo qaangaar 18 sano jir ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto maalinta doorashada dhacayso. Ma tahay ma?
Saasay tahay.
Marka adiga markaad doorashada codka meel xariiqaysa, adigu ku kor taagan yahay, gacanta qori may ku haystaa? Ya?
Haye.
Ma qori may kula taagan yahay xabadda?
Maya.
Waryaa, ninkan wax xariiq may kuleeyahay?
Maya.
Ha, aqligaada waad qabtaa, soo ma? Raggaan taagan ama gabdhahan taagan waa inaad daraasaad u samaysaa. Ay shalay waxaa halkan maray Sulaymaan Bukhaari, daraad halkan waxaa maray Maxamed Qaras, shalay waxaa maray ama maanta waxaa socdo Maxamed Cilmi. Kan waxaan buu sheegaya, kana waxaan buu sheegaya, kana hadda saana buu leeyahay. Haye, markaan waraysane shaqooyinka ay soo qabteen, kan wuxuu ahaa tuug baa la yidhahday, haad baa laga soo eriyo, maarata shaqada laga bixi. Haye, hebel xataa hooyadiis iyo aabihiis shaah uma diro, lama salaamo. Midkaan kalena bulshaduu kaalmeeyaa, ilmaha iskoolka maarata yuu ka bixiyaa, qaraabadiiu soo booqdaa, madarasooyinku mataqaanaa kaalmeeyaa. Yaa dooranaysaa, Suleyman? Yaa dooranay? Ma midka hooyadiis aabihiis gooy, ma midka tuugnimo shaqa looga soo bixiyo, mase midka masaakiinta iyo madarasooyinka maaragtay caawinaya? Ya kii tuug ahay haddii odayaalka laadhuush xoogaa wuxuu soo boobay hadduu siiyo oo odayaalka ay ku yidhahdaan kan dooro, aadna taariikhda ogsoon tahay, hay, yaa gacmaha ku haya marka oday maarata ku dhihi kara qasab dooro midka tuug ahay oo odayaalka laaluushi? Odayaal hadda waxaan la soconnaa oo odayaal qabiil maarata yani samaysteen, dhowr rax baa taagneed. Mid baa odayaalkii maalintii yani odayaalka go-aanka ay gaarayeen, ay go-aankooda soo jeedaan la rabay, habeenkii buu u tagay, hal hal milyan iyo 2 milyan buu kala siiyey. Mid kale ayaa loo tagay, kii kale loo tagay waxaa la yidhahdaa, ya war ninkii kula tartamaya waxaasu samaynhayaa, adiga lacag soo ma haysat? Lacag ma haystaa waay. Dee nimanka odayaalka iska afgaro oo iska hagaaji. Markaasuu yiri, maxaa san u afgartaa? Wuxuu yiri, ninkan 1 milyan buu qaarkood sii, 2 milyan buu qaar sii. Wuxuu yidhaha, haddii hadda aan odayaalkaanay oo ciddii ay la soo baxday oo qur-aan lagu dhaariy oo banaanka taagan oo garka waaweyn oo cimaamadaha iyo maaragtay yani goolka goyaalka shaarka loo xiray, haddaan aan lacagta aan siiyo, so marka wuxuu yidhahda, ayagana dembi kuma dhacayaan, anigana soo dembi kuma dhacaya. Siyaasad noocaas waay. Adiga maxaa siyaasa ma tid meeliga, maxaa u rabtaa kursiga? Wuxuu yidhi, nin dadkan u shaqeynaa, waan lacag waa haystaa, ugu filan waa haystaa, noloshayda intii ii hartay hadda wax ugu filan waa haystaa. Waa ninka raggaa dhahaya. Wax ugu filan waan haystaa. Waxaan doorasho u rabaa ma ahan aniga inaan shaqaysto. Waxaan doorasho u rabaa waa dadka inaan u shaqeeyaan rabaa.
Marka ii cuntama ma hayso inaan odayaalkan laaluusho si ay igu codeeyaan, ma yeeli karo. Hadday gartaan ama ay iga doortaan ama iga maarata yani raacaan ninkii lacagta siiyey, aniga lacag bixini mahayo. Ninkii sida uu ku socday, maalinta dambe ninkii kale la magacaabay. Odayga waa soo tagay, shaqadiisu iska qabsaday, ganacsidu iska ahaaye, shaqadiisi yuu isaga laabtay. Yaa khasaare qaba marka? Marka warkii suuqa ku jira, yani ku dhihi maayo waa sanadkan, ku dhihi maayo, laga yaabo inay 2017 ahayd, laga yaabo inay 2013 ahayd. Shacabkii warka waa ka warqabaan oo wixii dhacay ma qarsoono, kama waantoobayaan, kama wareeganayaan. Oda hebel baa dhahay, iska raacayna. Hay, waxaa kaloo nahaynaa sheeke ah kuwii lacagta la siinaya dadka mid ayaa diideen, waxay yidhahdeen lacag ma qaadan karo, ballan baan qaadnay, shacabkii baan ballan u qaadnay, waana la dhaari inaan laaluush kaa qaato niyahow, adigoo dadka tartamaya kamid oon cadaalad maarata aan ka leexdo ma yeeli karin. Kuwii kale way qaateen, asiga keliya maaragtay ayaa si cadaalad u codeeyey, kuwii kale dadka lacagtiisi bay u codeeyeen. Warka waa soo baxay, haddana lagama leexanin. Berito ninkaa marka hadduu bad kugu shubo, ma ka qaylin kartaa? Ya Suleiman, haye.
Waa gartaa, su-aalahaad adag. Waxaan rabaa bulshadii marka arrimahan ay qaladaadkaasi aad sheegtay loo jeedo, la arkayo, haddana lagu dhacayo, ma aqoon dariya u keeni ama ma fahansanaba madaxdan inay yihiin shaqaale iyaga shaqo usoo doontay oo iyaga u shaqeynaya, ayna tahay inay la xisaabtamaan? Ma midaasaa fahansanayn bulshada?
Wallaahi bulshada way fahansan yihiin, laakiin laga yaabo dadka fahansan ayaa intii aan fahansaneenna ayaa ku shaqaysata oo wareerinayaan. Markaan kuleeyahay diinta Islaamka waa tusaale fiican baan ka helnaa, dhaqan fiican baan ka helnaa. Nabiga sal ly slam wuxuu samayn jiray, asxaabta waxay samayn jireen, waa wax aan maalin kasta noola akriyo oo daraasaad nagala sii waayo. Hay, waddamada hadda caalamka hadda isla joogno oo u badan Yurub u badan, iyagana waan ka aragnaa. Qofka laguma doorto reerku ka dhashay, waxaa lagu doortaa ballanqaadka u qaadaya iyo taariikhdiisa wuxuu soo ahay. Taarikhdiisa qofka hadday sax ahayd oo uusan scandal iyo tuugnimo iyo corruption uu soo samayn jirin, aan lagu aqoonin, haddana ballanqaado fiican uu samaynayo oo dadkii lagu guuri kara maarata in lagu guuri kara loo malaynayo ay dadka u codeynayaan, dadkiina waa ogsoon yihiin. Laakiin waxay u badan yihiin dadkeena ninkan waxba wax taran ba ha noqdee, horta reerka ka dhasha un ha ahaado, magaca cidda maarata, cidda magaceeda kor ha, cidda magaceeda maarata waa ilaalin waay. Hay, bal ka war, cidda magaceeda ilaalin waay. Hay, asaga koobsha kama helaya, dhibaata inay kasoo gaartaa suurtagal. Hay, cidda magaceeda ilaalin waay. Ko tan labaad, hadduu hore wax u qaatay, 10,000 baa maanta la siiyey, waxda iskuma hubtid shanta samana arki doontida, shanta dambe, shanta sane ama inaad yani arki doonto maba la hube. Bal 10-kan iska qaadee niyow, ninkan haddaad waysana bal yalla. Hay, marka ninkan waa nin quustay mogta, kuma xisaabtamaayo ninkan shantan sano inuu kuleeyahay xaq. Haddii marka dadka ay diidi lahayeen lacagtan iyo yar la siinayo, ay diidi lahayeen, dhihi lahayeen maya, anaga hadda codka bilaash baan kugu siinay, annagaa soo lugeynayna, annagaa guriga anaga maarata ka soo baxayna, annagaa meeshii baasha laga ridaya, codka laga ridaya imaanayna, annagaa ku istaagayna, hadday u qaadato 5 saacadood, hadday u qaadato hal maalin oo 24, 12 hours hadday u qaadato, anagaa meesha codka dhiibaya, biyaha aan cabaya iyo halka markaan taaganahay aan waxaan cunayana kibisdaa soo qaatay iyo waxay ahaataba, anaa jabkay kala baxaya. Walaalow, marka aad soo gasha waxayd ballanqaadaysay iyo dhibaatadana haysa ayaan rabnaa inaad wax nooga qabata arrintan. Intaan haddii ay noqoto eday u fududahay, ninka mas-uulkana waa cabsan lahaa, waa qasab bay ku ahaan lahayd inay shacabka wuxuu u ballan qaaday ama waxay ka tabanayeen ama ay ka doonayeen inuu u sameeyo. Haddii uu diidana oo shacabka ay fiican yihiin, waxaa jira nidaam ma qofka shaqa looga bixin kara. Waxaa ka mid ah hadduu governor yahay, impeachment waxaa la jira kuri baarlamaanka yaroo maaragta la yidhaahda county assembly ayaa dooda la keenaya. Shacabka way codsan karaan, petition bay samaynayaan, waxay leeyihin ninkan mas-uuliyadda maaragtay waa kasoo bixi waay, shaqadan laga bixiyaan rabnaa, tuug buu noqday.
Wixii laga rabay, shaqada laga rabay waa inay maaragtay laga bixiyaa meesha. Haye, xoolahan dhaqaalahan la sii oo MP-ga uu maamulayo, CDF la yidhaahda, ama governorga uu maamulayo ama madaxweynaha national government ay maamulayaan, procedure baa jira, budgetary waxaa jira, maaragtay appropriation wax laa jira, nidaam maa jira. Iska waa maarata lacagtan iyo nidaamkan iskama qof walba sir uma samayn karo, waa inuu maraa nidaamkaas. Waa waddo cad, jid cad waay. CDF haddii ay imaado, waxaa jira act baa jirta, CDF act waxaa laa jira, waa inaad baartaa adiga xaqa aad ku leedahay ninkan inuu kuu sameeyo ama kuu qabto shaqada kuu qabto, meeshaad ka helaysaa. Shacabka marka in la baro waa laga yaaba dadkeena badi maarata inay iska yihiin dad waxba akrin karan, waa laga yaabaa, laakiin dad wax akrin karan way la joogaan, ilmahoodii baa wax barteen. Qofkii aan wax garanayn mid wax garanaya ag jooga, hadduu inuu wax fahmo rabo fursad waa haystaa. Beryahan xataa waxaa jira constitutionka ama parliamentary actkan qaarkood waxaa weeyaan audio baa ku jira, sooma ayaa laga helayaa. Qofka marka hadduu rabo inuu wax ogaado wuu ogaan karaa, xaquuqdooda waa ogaan karaa. Marka waa in shacabka ay ku dadaalaan xaquuqdooda 5ta sana, inaynan ku gadanin 5,000 ama 10,000 oo maanta laaluush lagugu sii doorasho ka hor.
Hagaag, mheshimiwa, aan u imaana dadka wax bartay. Gobolka dad waxaa kasoo jeeda oo aada wax u bartay, jagooyin sarsare dalka ka haya, weliba hay'ado kale oo caalami ah u shaqeeya, qareeno waaweyn dalka magaca sumcad kule ayaa jira, dhakhaatiir sidaas oo kale, wariyaal sidaas oo kale ayaa jira, qeybaha kala duwan, xirfadleyda kala duwan, professionalka kala duwan, dad fara badan oo magaca dalka kule ayaa jira oo gobolka kasoo jeeda, iyo weliba ganacsata ayaa iyagana jira oo xoolo Ilaahay siiyey, siyaasiyiinta ama madaxda lasoo doorto waxbaana oga baahnayn. Dadkan iyaga maxay madaxdan ay intay miiska ugu yaraan ula xisaabtameen?
Horta su-aasha ugu horreysa waxaa waaye, dadka jagooyinka haaya soo dadka wax barteen maaha?
Si fiican.
Kow, maxay ugu hoggaansameen nidaamkan qaldan hadda aan sheegaynay inay wax ku raadsadaan? Haddii inta maanta governor u taagan kulli degree ba haystaa, soo ma? Ninka u yar baa degree hal degree haysta, soo ma?
Sax.
Hadda intay nin walba u yidhaahda aniga qabiilka aan right aan ka dhisna ma fariisanayo, mathalan ba Mandera uu ka rabaa maarata cod ka rabaa, soo ma? Wuxuu tagay meeshii barsada maarata yani garoonka barsada lagu sameynaya, toos u taga uu manifestogiisu meesha dhigtay, visionkiisa iyo missionkiisa uu meesha dadka usoo bandhigay, uu yidhahda aniga waad i taqaanin, wiilkiina baan nahay, iskuulkan primarygaan aan ka baxay, secondarygaan aan ka dhameeyey, jaamacad baan Nairobi ka heloon ka dhameeyey, ama dibaddaan aadan kasoo baxay, kadib meeshaasaan kasoo shaqeeyey. Waxaan arkayaa dhalinyaradii, carruurtii maaragtay iskuullada inay fursado ka halaabeen, macallimiin fiican ay haysanin, iskuulaadka maaragtay aanan maaragtay qalab fiican la geynaynin, isbitaalada saaqota ay la yaacan yihiin. Waxaan rabaa aniga meelaan ka shaqaysto waan haystaa, waxaan beel ka hela waan haystaa, carruurtayda meel fiican bay ii degan yihiin, laakiin inaan idinka idin shaqeeyaan rabaa. Cidda aan ka dhashanay muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah reer Mandera inaan nahay, dhibaatadiinan aanan fahmaya, diyaarna aan u ahay inaan wax ka bedelo oo wanaagsan aan idin sameeyo. Haddii inta u taagan governor saas dhila kawar qabiil waa baabilaha weya matalas ma.
Si fiican.
Afarna maa taagan, afartaba halkaasay ka bilaabeen. Hal ninoo la fariista ciddoodii malahan oo reer maaragtay yani meel heemad durkaas maarata ka sug aye 20 beri meesha joog, maarata balaa jufo jufo faataxayaa qaadana iyo mataqaana waxyaala maarata jaja fara badan, xerjaja fara badan. Waxaa tira maya, aan wax ma rabin. Kuraa waxaa haysta shacabka ku nool Mandera County. Mandera Countyna aniga ayaa diyaar u ah inaan u shaqeeyo. Waxaan ugu shaqeynana waxaa waaye aqoontayda iyo garashadayda iyo kartidayda. Waana isu bandhigayaa inaan dadkii wax u qabtaan rabaa, isu bandhigayaa. Kii kale saas yidhahda, kii kale saas yidhahda, qabiil halkaas waa ku dhammaan lahay. Ya maogta lacagtaan faraha badan oo shay meesha ku baxda waa qabiilka ma fadhigaan faraha badan maarata oo dadka laaluusha hebelaa diiday soo celi kan aniga kacel reer hebel soo qaba. Waxa lacagta faraha badan ugu bixina halkaas waay. Ninkan haddii halkaas uu barsad ka bilaaba, waxa keliya waxaa laga rabi lahaa qarash waxaa waaye heemadahaas uu dhiganayo meesha, ama dadkii markaa maalintaas haddii biyo maarata meeshii oo ay qorax jirto biyida lasoo siiyo, maarata dadkii meesha imaadeen la siiyo, baabuurta meesha lagu imaanayo, microphoneka iyo maxaan ku yidhahdaa ii sheegay systemka maarata yani lagu dhegeysanayo maalinta laisku maqli lahay, samaacada, intaa keliya qarashkaa geli lahay iyo adigii transportkaaga maarata from one place to another. Nairobi baa diyaarad ka raacday, Mandera baa tagtay, Hotel baad saaxanaysaa laga yaabo, ama haddaad cid ku joogto waa okay, ciddaada saaxanaysaa, laakiin baabuuraa ku wareegaysaa, tuuladaa tegaysaa, meelaad saaxanaysaa. Qarashkaan keliya inaad la baxdaa la rabaa. Ninka markaa kuli joogo kabsha waad cabi kartaa, no problem, laakiin inaad qabiil aad maaragta yani sooriyeynin oo maanta dhan maarata geel qal, inta maarata ari qal, inta boqol maarata kumanaan kun oo jabaadka hagaaji hagar soo muraad maalin kastaba. Corruptionka la sheegay halkan oo ka imaaday keliya. Marka waxaa laga rabaa inta wax rabto oo akhristeen, MCA o, MP o, governor o, reerkiina la fariisanina, shacabka toos uga tag. Marka kii laangaabki ahay iyo kii laandheerki ahay waxay isku noqonayaan isku mid haddii halkaas likax la maro. Marka waxaa corruptionkan iyo nidaamkan xun baabi'in kara dadku wax barteen, laakiin ayaga ayaa corruptionkii ayaa u eh sabab. Bal ka waran nin PhD haysta ama masters haysta oo raba MP noqon raba ama governor noqon raba ayaa odayaal magacooda aan qori karin, waxba aan akrin karin, ayaa ku leh codkiina isiiya, oo meel duurka ilgalayo oo maanta dhan maarata dadka kale isoo barya oo leh. Dadkaas inay wax codkaada cod macnaha ka barya ma xuma, ayaga kooda kuraadooda ka codso, kuraadooda ka codso. Laakiin inaad tirahda qabiil kaali iyo aada qabiilnimo dadka igugu soo macnaha igu soo bixiya, whip them, maarata yani qasba dadka reer kama leexan kartaan, isoo dhaha, haddii kale waa ku habaaraya. Oday 80 jir baa loo tegay oo leeyahay, haye, ciddaan reer hebel haddaan reer Qansax haddaan ninka naga leexda waan habaaraynaa. Adigaa sabab u ah. Ninkii wax bartay oo kuraada doonahayo oo jaamiciga ah ayaa sabab u ah qabyaaladaasi. Adiga ayaa corruptionkaas sabab u ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka dhalinyarada wax barteen oo jaamacadaha ka soo baxeen oo jagooyinka anay rabaa. Aniga naftayda cudurkan waa soo maray, laakiin alxamdulillah markii dambe oon wax fahmay oon xoogaa aan maaragtay da' gaaray, waaf dareemay waxaan waxaa gaaray meesha waa nin wadda xun waay. Ya saad nin fiican u tahay oo wadaad u tahay oo dadka u dhex jirtid, adiga waxa warkaa mataqaana odayaal maarata un goos gooni u laaluushayo daasha ka gelgelaya. Marka waa inaa marka aniga naftayda Ilaah baa nagu tooba keenay. Rajana waxaan ka qabaa Ilahay maarata waxyaalaha qabyaalad aan ku maarata aan ku raadinayo iyo waxii aan isoo maray. Horta aniga alxamdulillah intii shanta sano aan ku jiray, haddii hataa yani qabiilkaasi mar hore ay sabab ii ahayd, wax weyna maba ahayn, laakiin wax maarata ay sabab ii ahayd. Laakiin shanta sano waa isku dayay inaan dadka isu soo dhaweeyay. Kulleyba qof mas'uul noqday 100% raalle ma laga noqonayo, oo wixii uu qabta kulley waxaa laga yaabaa inay maarata yani saxiix 100% ay noqonin, bani aadana waa iska gaasir iska yahay, laakiin waa dadaalay. Waxaa laakiin igu cuntumi weysay waddada inaan haddana markastaba ku noqdo oo wax ku raadiyo oon idhaahdo MP nimaan rabaa, governor aan rabaa, senator aan rabaa, waa ii cuntumi laade waddada yaa xun. Ma maxog tahay Machiavellian maaragtay ii sheegay maxim waxaa weeyaan, waxay dhahaan waa arrintii shuuciga maarata iyo dadkii hore maarata totalitarian maarata yani regimeska waxay isticmaali jireen waxa yidhahda "The end justifies the means." Kursigaas sidaan ku heli lahay unbaa muhiim i ah. Haddii governor aan raba maanta, governor inaan helo unbaa muhiim ah. 100 ruux laay, dad isku dir, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxay ahayd, laaluush bixi, dad maarata hala xasuuqo, hala barakiciyo, no problem, kursiga inaan helo waayo. Waa wax maarata baabiinaya. Marka anaga Islaam Muslim haddana waxaa weeyaan caqiidadana waxaa waaye the means must justify the end. Waddada aan marno waa in ayna geysaa ma aragtay wixii fiicnay aan rabnay. Haddii maanta aan rabo governor ama aan rabo MP, waa in waddo fiican oo dadka raaligelinayso oo dadka isu keenayso oo dadka isjeclaysiinayso oo dadkii ma aragtay waxtarkoodii waxaan kulle maarata ka hadlaysa aan qaado. Haddii iga anigoo runtii sheegaya, anigoo cadaalad ka shaqaynaya, anigoo maaragtay nidaam fiican isticmaalaya, haddii aan kursiga hela, cadaaladdaas waan ku shaqayn karaa, ma tahay basba. Laakiin haddii lagu soo dhaawacay waddada, adigana wax soo dhaawacday, nin walba waxaad ka qabtaa suspicion, sooma? Kan waxaad leedahay shalay baad aabihiis dishee ama ku dilaa, iska fogey. Kan lacag baad ka qaadatay waqtiga campaign, 100,000 buu ku siiyey, oosan ku imaanin, ridda kaxee. Kan dadka dhammaanaba waxaa waa colad ku jirtaa. Shanta sano waxaad ku dhamaysanaysaa ferilaad iyo ha ii imaaneen. Kuwii kii raba mar labaad kusoo noqon rabana lacagii uu boobay xoogaa, haddana uu leeyahay, waryaa dee shalay waa maad mashquul baan iska hay maanta oo intaana bal haddana lagu soo celiyo 5 sano meesha pension wax baan ka heli rabaa. Marka midda kale oo aan waqti kastaba aan dadka u sheego waxaa weeyaan, qofka markuu mas'uuliyad raadinaya inuu mas-uul noqdo raadinaya, ma mashaar buu raadsan, ma inuu aargoostuu rabaa, ma in uu faano oo intuu suud xirto foodkii, maxaa la jira, baarlamaanka la sheegaya maxaa soo cabi rabaa oo yidhaha saas yidhaha, maarata yani baaltaaga intuu xirto ya saas garabka maarata u socdo miyuu rabaa? Faan miyuu rabaa meesha u socda, mase inuu dadka saboolka ah oo duurka baadiyaha iyo miyiga joogo oo rafaadsan inuu u shaqeeyu rabaa? Annaga lamid manihin nin maanta Kiambu doorasho ka raba, nin Mandera ama Wajeer ka raba MP ama governor lamid ma aha nin governor ka raba ama MP ka raba Kiambu. Kiambu Nairobi waxaa u jirtaa, maxaa la dhihi jiray, 20 kilometers. Soo ma garan? Biyo bay haystaan, wadooyin bay leeyihin, wadooyin national government ay samaysaa meel kasta maray. Waa dhul barwaaqe oo roob maarata maalin iska da'ay, qudaarta wax kasta ka baxay, raashin kasta helayaan. Dowladdii baa garab taagan oo markay wax maarata ku dhacaanba, haddii daad uu maarata yani ku fataha ama maarata abaar yar qabata, isla markiiba dowladda la garab taagan. Adiga duurkaadii wax kaa warqaba ma lahan. Xoolihii way baaba'een, dadkii maaragtay bilaan bay u baaba'ahayaan, xoolahoodi iska dhaaf, ayagaa khatar ku jiro, ilmahoodi wax ma baranahayaan, isbitaal ma haystaan. Adigana waxaad rabtaa inaad faanto, waxaad rabtaa inaad koo berigo maarata aad tartanteen oo maarata yani iskafteen oo ku cay inaad ka aargoosato ood xirta, ama mid oo maaragtay yani wax kaa hor istaagay inaad shaqo ka bixiso. Sidaan haddaad doonaysid, weligaa ma liibanaysid, shacabkiina waad burburinaysaa. Marka arrimaha marka aan rabna inaan maaragta ay nala fahmaan waxaa waaye, war niman yahow, waddada aan hagaajina. Markaan wax raadinayno, waddo fiican aan ku raadina, yaanaan waddo xun ku raadina. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aan ku raadina, shacabka wax u wanaagsan wax aan ku raadina, dadka aan isu keenna. Kii maanta sabool ah, maxaan rabaa, iyo kan taajirka ah, kanay bahda yar oo maaragta yani laangaabka ah, kan laandheerka, kulli mas-uul baad ka tahay. Feeri diinteenna wanaageeda waxaa la yidhaahday nin walba wuxuu maaragtay yani la jira ayuu mas-uul ka yahay. Ninka geela la jira wuxuu mas-uul ka yahay xoolihii uu la jiray. Gabadha gurigii joogta oo ninkeedii iyo ilmaheedii maarata ciddii joog maarata mas-uul bay ka tahay. Odaygii oo ilmihiisa iyo xaaskiisa mas-uul buu ka yahay. Ninkii maanta watchman loo dhiibo, rida loo dhiibo, waa mas-uul. Waa inay meesha maarata wixii lagu maarata yani la amray oo yidhaha qabo waa inuu qabtaa, waa inuusan ku takrifin. Governorka waa mas-uul, shaqada loo dhiibo mas-uul ka yahay, shacabka uu madaxda u yahay mas-uul ka yahay, shaqaale uu yahay, ayagaa la rabaa maarata inuu u adeego. Mishaar buu qaataa, soo ma? MP mishaar buu qaataa, xaji MCA mishaar buu qaataa. Waa inay shacabkooda u adeegaan, waa inay sida la raba oo ku qoran, ii sheeg, yani sharciga ku qoran waa inuu raacaa. Sharciga midka Kenya keliya maahina, sharciga Islaamkana waa inuu usan ka leexanayn.
Waxaan doonaya dhegeystayaasha inaan telefoonada tooska u furay iyagana si barnaamijka qayb ay uga noqdaan, su-aalo la xiriira arrimahan ka doodayno, sida madaxda loola xisaabtami karo, madax lala xisaabtamana sida lagu soo dooran karo ayaan ka doodayna. Dhegeystayaal, wixii su-aala arrimahaasi ku saabsan mudane Maxamed Xuseen oo stuudiyaha marti noogu ah waa soo weydiin kartaan. Mheshimiwa, marka laba su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo oo ah kuwa dhankayga ugu dambeeyey, kadibna dhegeystayaasha ayaan telefoon toos u furi doonaay. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, bulshada waxay leeyihiin, xaggeen marka ka helnaa madaxdii aan kula xisaabtanaa? Ninka 3 bilood ama 3 bilood qabsaday saan ku heli karnaa? Maalinkii la doortay ayaaba noogu dambaysa inaan aragno.
Igu celi.
Bulshada waxay leeyihiin, madaxda aan doorano, xildhibaan iyo governor wuxuu noqdaba, 3 bilo, kuwa 90 beri ay qabsadaan oo 3 bilood ah, ama xitaa ayaysan waxba qabsanayn, xafiiskay soo galeen, sanad ayaa kasoo wareegtay xafiiskay joogaan, maba aragnaba, teleefanadu way dansan yihiin, saan kula xisaabtanaa marka?
Su-aasha haddayna way weydiisay. Waana kuu jawaab filayaa.
Sax.
Inay maaragtay ku qancisa ama ila fahamtay ma garanayo. Horta waa tii aan ku idhaahday, marka qofka aad doorasho maaragtay yani aad dooranaysaba haddaad la xisaabtamin, markuu soo galana xisaabta kula xisaabtamto waa adagta, waa tii aan ku lahaa. Tan kale, bal kaba soo qaad adiga ilmka waa ka qaadatay reerkaa waaye, haddana waxaa tiri waa la xisaabtamaya. Haddana waa kuu banaanta inaad tiraahdo, niyahow, nidaamka ninkan aan ku doorto waa qaldaneed, laakiin uma saamaxaya inuu haddana shanta sano igu tunto. Mogta adiga qalad waa geli kartaa, mogta laba qaladna iskuma sax. Inaad indhaha iska qabsato shanta sano aad maaragtay yani iska aamusto ilmaha laga fiican yahay, laakiin adiga naftaada eedda wax ku leedahay, mogtahay, oo tiraahdid or anaa ninkaan mar horeba aan la xisaabtama lahay markuu wax rabay oo meel fog aan iskaga xiri lahay, Maanta sidaan ima yeesheen. Marka still waxaa kuu furan, weli waxaa kuu furan in aad la xisaabtanto. Haddii uu telefoonka kaa dansada, haddii aad kaa maarata yani aad ku imaanaynin, nidaam baa jira. Samey, maxaa la dhihi jiray, mobilization. Dadkii maaragtay oo doorteen oo deegaan kula degan mobilize garey, barse dhigta dooda, FM-da u yeerta, stationada u yeerta, xataa case baad geen kartaa. Oo waa tii aan kulahay petition aan kulahaa. Haddii ay tahay MCA, maxaa MCA uu yahay, waxaad petition geyn kartaa County Assembly.
County Assembly.
Haddii MP uu yahay, waxaad petition geyn kartaa, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka. Baarlamaanka asaga uu ku jiro yaad geyn kartaa petition. Soo aad garatay maan? Haddii qof oo shaqaale la magacaabo uu yahay, macnaha mathalan ba governorka wuxuu magacaabaa, soo maahan, wasiire iyo PS yaal, soo maahan? Haddii kuwa ay yihiin kuwa aad ka cabanayso, petition baad u geynaysaa governor iyo xafiiskaad geynaysaa oo dad ay ninkan aad nooga dhigtay wasiirka biyaha nooma shaqeeyo, fadlan ama waxaa ka bedelo ama shaqada ka bix. Waa fursad aad haysato, soo maha? Marka shacabka waa inay ayagii ay isku duubtaa, macnaha isku duubsanaadaan oy ka cawdaan wixii dhibaay. Keliya aynan dhihin shalay baa, laakiin waxaa dhibka aan arkaan kuu sheega, xaji. Mathalan ba ninka dareemaya dhibkan oo inuu ka hadla rabo, ninkan reerkiisa xigtadiisa maaha. Maalinta uu yidhaahda ninkii mas-uulka ahay maaragtay been buu noo sheegay, waxba noo qabto, maalinta uu yidhahda mid in adeerkiisa madax kugu dhufan, waana kaa badan yihin sasiri tira ahaan waa kaa badan yihin ya. Xataa haddaad petition geysa, petitionku waa intii meesha looga daba taga ayaa kuwii meesha kalaaga jooga lacag lasoo siiyey yaa la jejeex, hortaa lagu jejeexaya, indhaha lagaaga dhufan. Waxyaalaha aan aragnay kama tahay, waxyaalaha aan aragnay kama tahay. Hay, qof baa kees cad lagu hayaa, wax cad baa lagu hayaa, meel ma aadayso, laaluushi balaayo iyo mataqaana mid kastoo loo hanjaba, waxaa la wariya car haddaad nin rag tahay, xaanshada meesha ka bal ka bal gudbi, waa arki doontaa. Waa jirtaa. Marka cagajuglayn iyo hanjabaad iyo hataa dil baa dad qaar maarata ugu sigaan, qaar in la dilaaba suurtagal leh, waa waxa jira. Laakiin runtii waxaa weeyaan haddii shacabka ay kacaan, laba iyo saddex baa la dili, laba iyo saddex baa la xiri, laba iyo saddex baa la dhaawaci, soo maa? Inta kalaa badbaadaysa. Shacabka xaquuqdooda inay ka hadlaan, inay banaanka usoo baxaan, inay ka dacwoodaan waa u banaan tahay. Markasta diinteenna waa gusha, adiga dadka ha dilin, gacan ha qaadin, laakiin nidaamka la dejiyey oo meel kastaba islaamkeena ahaya iyo diinteenna ahaata iyo kan Kenya, sharciga Kenya ahaataaba, waddadaas qaat. Adigo qof ku xadgudbayn adana cayn. Aniga da mogtahay dadkeena waa iscaayaan yaa qofka mas-uulka marka la arko, bedelkii maaragtay su-aalo fiican la weydiin lahaa, tuug baa tahay, ha beelow baa tahay, lagu arkay. Taas ma ahane, qofka waxa uu tuug ku noqdo aarko si tartiib uu sheeg. Ya hay uu sheeg, waxaad leedahay niyow adi waa ku dooranay, waa ku jecleen, intaasaa maaragtay aan dhib kusoo marnay, maxaad nooga tagtay walaalow? Soo mas-uul ma tihid? Soo aakhar ka baqi maysid? Soo mas-uuliyaddii aad noo qaaday maaragtay yani naguma xushmaynaysid? Maxaa ku daaray? Si tartiibe oo asagana uu fahmi karaa. Haddii qofka si fiican ula hadlaysa, asaga naftiisa waa jilcaya. Waxaa laga yaabaa isku xishoodo, maarata isku ceebaysto, berito uu maaragtay waxyaalaha aad ka tabanaysid oo ku sameeya suurtagal ah.